Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal aad u kooban aan jeclayn idin kula wadaagna arrin muhiima oo ku saabsan boqorka Ingiriiska ee King Charles the Third. Waa shaksiga ugu taageerada badan diinta Islaamka, Muslimiinta, mar walbana difaaca markii diinta Islaamka la weeraro iyo Muslimiintaba. Marka ay timaado qoyska boqortooyada Ingiriiska, waa qofka koowaad weeye. Waxaa laga hayaa oraah fara badan oo taariikhi ah oo aan halkan idinkula wadaagi doono. Qur'aanka ayuu soo daliishanayaa, waxa uuna sheegayaa diintan Islaamku inay horumar wanaag ka shaqaysay, hadday ahaan lahayd dhinaca sayniska, xisaabta, sharciga, taariikhda, medicineka, engineeringka, beeraha, biyaha iyo waxyaalaha la halmaale ee aasaaska nolosha u ah. Waxaa laga hayaa inuu yidhi Islaamku ma kala qaadanin nolosha iyo bay'adda uu ku nool yahay iyo tawxiidkoo iswata. Waxaan rabaa inaan idiin soo daayo muuqaallo googo'an oo kookooban oo asagoo hadlaya. Middan koowaad aayad Qur'aan ayuu daliishanaya. Bal waxa uu yidhaahdo aynu wada dhegaysan.
Itself and take a purely objective view. Now, from what I know of the Quran, again and again, it describes the natural world as the handiwork of a unitary benevolent power. It very explicitly describes nature as possessing an intelligibility, and that there is no separation between man and nature, precisely because there is no separation between the natural world and God. It offers a completely integrated view of the universe where religion and science, mind and matter are all part of one living conscious whole. We are, therefore, finite beings contained by an infinitude, and each of us is a microcosm of the whole. This suggests to me that nature is a knowing partner, never a mindless slave to humanity, and we are her tenants, God's guests for all too short a time. If I may just quote the Quran.
Hagaag, waa halkan weeye meesha uu ka bilaabanaya hadalkiisu. La soco.
Have you considered if your water were to disappear into the earth, who then could bring you gushing water? This is the divine hospitality that offers us our provisions and our dwelling places, our clothing, tools, and transport.
Waaya, haddii aan haddaba usoo noqonno halkaas, waxa uu ka yidhi, saad maqlayseenba, wuxuu yidhi haddii aan isku daya, buu yidhi, Qur'aanka inaan toos aayad ogaga soo qaato. Aayadduu ka soo qaatay dabcan af Ingiriis buu ku sheegay. Waxa uuna ka hadlayaa Oxford, jaamacadda Oxford Center for Islamic Studies, qeybta u gaarka daraasaadka Islaamka, taariikhda lagu aruuriyo ee bulshada dunida oo dhan ay markaas usoo ay daalacan karto ayna arki karto, oo goob caana ah. Aayadda Qur-aanka uu daliishanayo waxay ku jirtaa suurad kulligeen aanu wada naqaana, laakiin waxaa laga yaabaa afka uu ku yidhi inaanaan fahminin, taasina ay sababtay inayna hareer marto. And that is where Brit Somali TV comes in, si aanu u fahanno waxa uu sheegayo. Aayadda uu daliishanayo maxay leedahay? Aayaddu waxa ay leedahay waa aayadda u dambaysa Suuratu Mulk oo ah 30 aayadood. Aayadda u dambaysa weeye. Maxay leedahay? Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra faman ya'tiikum bimaa'in maciin ayay leedahay. Aayaddaas ayuu daliishanayaa. Waa King Charles xilli uusan boqor ahayn weeye, oo 93-kii ahayd. Khudbada uu ka jeedinayay jaamacadda ayuu wuxuu daliishaday in haddii Ilaahay biyahan uu cirka ka keenayo ee dhulka kasoo dhulkuna uu weeraynayo, hadduu Ilaahay khasabadaa xirto, faman ya'tiikum bimaa'in maciin, yaa biyahan macaanee xareedaa oo kale idin siin kara? Waxa uu yidhi waa shayga keliya ee nolosha gundhig u ah, waa aasaaska bini'aadanka, waa aasaaska noolaha oo dhan. Sidaa ayuu yidhi. Aayaddan keliya ayuu soo daliishaday markuu ka hadlayay arrintan biyaha. Laakiin meel kale aan kaa tuso, Suuratu Alambiyaa haddaad tagtid, maxay leedahay? Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa raqdan fafataknaahumaa wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay.
Afalaa yu'minuun? Ma waysan rumaynaynin? Macallinka saynisku la hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Geeljiraha keliya la hadli maayo, kan aan waxba garanayn la hadli maayo. Culummada sayniska ayuu Ilaahay kula hadlaya aayaddaas. Uu leeyahay haddii wax walba oo nool Ilaahay wuxuu ka abuuray, aasaasna uga dhigay biyo. Qaybta horena ah wuxuu ka hadlay cirkiga dhulku inay markii hore jumle isku dhegan ahaayeen. Fafataqnaahuma, we split them asunder, annagaa kala qaybinay oo kala goynay. Waa meesha culummada saynisku ay ka tiraahdo Big Bang baa dhacay oo qarax baa dhacay. Annagu qarax baa dhacay ma leenin, waxaanu leenahay taqdiir Ilaahay iyo Ilaahay qorshihiisa uu dejiyey ayay waxaanu ku dhacay. Wajacalnaa min almaai kula shayin xay afalaa yu'minuun. Sidee buu ku ogaaday Nebi Maxamed 1400 oo sano ka hor waxay shalay ogaadeen saynisyahaniinta reer galbeedku in wax walboo nool ay biyo salka ku hayaan? Markay cirka hadda aadaan, say sheegaan, waxay yidhaahdaan waxaanu eegaynaa meeshaas inay biyo leedahay. Haddii biyo leedahay, nolol baa ka suurtagala. Waa fahamtay. King Charles baan dib ugu noqonaynaa. Maxay oo kale uu ka yidhi? Waxa uu yidhi hadday xisaab noqon lahayd, sida aljabra oo kale, erey Carabi ah, sharci ahaan lahayd, taariikh ahaan lahayd, medicine ahaan lahayd, engineering ahaan lahayd, beere ahaan lahayd, Islaamka ayaa horumar la taaban kara ka gaaray. Annaka reer galbeedkaana Islaamka inaanu darsi ka baran ayaan u baahnaa. Yaa saas odhanaya? Boqorka saddexaad, King Charles the Third. Dib baanu ugu noqonaynaa hadalkiisa, qaybo kala duwan ayaanu tegaynaa. Haddii barnaamijkan oo aad markii ugu horreysa Brit Somali TV la kulantay, daawadayaal, waxaanu idin leenahay fadlan ku xirnaada oo rukunta. Let's go.
The earth is robust and prolific, but also delicate, subtle, complex, and diverse. And so our mark must always be gentle, or the water will disappear, as it is doing in places like the Punjab in
Wuxuu weli daba socdaa biyihii iyo nolosha say aasaaska ugu yihiin, isagoo aayaddaas Qur-aankaa soo deliishaday. Haddii aanan biyaha weelaynin oo aanan ka faa'iidaysanin oo aan la daadinin oon la khasaarinin oon laga mahad celin Ilaahay inuu nasiiyey buu ku leeyahay, sida Banjaab ka dhacday oo kale, biyo la'aan baa dhacaysa, dadka iyo duniduna halis bay gelayaan. Darsi ka bara diinta Islaamka. Maxamedun rasuulullah salawaatu rabbi. Waaya, waxaan u gudbaynaa qayb kale oo aan rabo inaan waqtiga idiin beeqaamiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Muxuu ka yidhi Islaamka iyo civilizationka? Let's listen.
Philosophy and the spiritual perception of life together, just as the Islamic tradition at its best and richest has always done, then they tend to complement each other rather well. Take the difference this made in the 9th and 10th centuries. As an example, during the so-called Golden Age of Islam, it was a period that gave rise to a spectacular flowering of scientific advancement, but all of it was underpinned by an age-old philosophical understanding of reality and grounded in a profound spirituality, which included a deep reverence for the natural world. Theirs was an integrated vision of the world, reflecting the timeless truth that all life is rooted in the unity of the Creator.
Wahagaag, halkan wuxuu ka hadlayaa, sidaad maqlayseenba, the Golden Age of Islam. Markii Muslimiintu Spain ay xukumayeen 800 oo sano ka hor, waxay ahayd buu yidhi ubaxii adduunka usoo baxay ee horumarka sayniska iyo cilmiga dunida gaarsiiyey, xilligaas oo galbeedku, xilligaas oo reer galbeedku ay ku noolaayeen mugdi, waa Dark Ages waxay dhahaan. Markii ayagu mugdi ku noolaayeen, Islaamka meesha uga taliyo dhan layr baa ka baxayay buu yidhi, dunidana musbaaxeedii ayuu ahaa. Sababtaas awgeed ayaan barnaamijkan usoo qaadanay. Sababtaas ayaa loo la sheegaa, la xaqiijiyey inuu yahay qofka keliya ee Muslimiinta iyo Islaamka difaaca. Afka Carabiga ayuu baranayaa, videogan dhexdiisa uu ka sheegayaa, luuqadda Carabiga ayaan bartaa buu yidhi si aan u fahmo kitaabka Ilaahay. Qoraal ayuu sidaas ku yidhi, raallihaada, qoraal ayuu sidaas ku yidhi: luuqadda Carabiga ayaan bartaa si aan markaas u fahmo Qur-aanka Kariimka, aan u fahmo, ayuu leeyahay, ayuu hadda ka hor yidhi. Hadalladiisa waxay ku xasuusin karaan Suurat Ashucaraa: wa inahu latanziilu min rabbi alcaalamiin. Rabbi baa soo dejiyey kitaabkan oo yaa loo soo dhiibo samada iyo cirka dhulka isku xirayay. Nazala bihi aruuxu alamiin, Jibriil baa noo soo dhiibnay oo amiin ah. Hadiyad qaaliyaa lasoo dhiibay dunida lagu hagaayo.
Qof aaminana waa loo soo dhiibay oo dabadeedna xaggee la keenay? Calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qalbiga Nebi Maxamed baa lagu kaydiyey. Oo sababtu waa maxay? Litakuuna min almundiriin, kuwii horay u digi jiray inuu ka mid noqdo. Luuqadee lagu soo dejiyey? Calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Charles wuxuu leeyahy inaan carabiga bartaan rabaa saan kitaabka u fahmo, fariinta Ilahay inaan fahmaan doonaya.